Hello, hello, wasalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, asxaabteyda say tihiin, see ku barideen, see ku hergesheen? Asxaabteyda waa idin salaamayaan, salaan qaaliyaha waa idin soo mariyaan. Baryaha dhan ma aan is arkin, social media waa ka maqnaa, arrimo qaas ah personal lifekeyga kusoo wajahay darteeda kula maqnaa. But some things have happened to me and maxaa lahay, sometimes nolosha marka wax kugu dhaco waxyaalo badanaa ka barataa. So I'm back, new year, no, sanad cusub waa idin soo laabtay, more older anigoo ah and more educated anigoo ah in life. Maxaa lahayay, aan idin soo laabtay, ma fahantay? Marka waxyaalaha soo fahmay ayaa rabaa maanta inaan isla barano. I have a list of things aa raba inaan idila share gareeyo. I feel like dad badan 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 inay anfici doonto this list. Waxay anfici doontaa rag iyo dumar, qofka u baahan, maxaa lahayay, in uu ka faa'iidaysto videogan. Waxaan gelinayaa TikTokgeygana, waan gelinayaa YouTube-keygana, waan soo gelinayaa. Haddaa ku cusubtahay channelkan, fadlan subscribe saar, like and share, commentigaaga hoos noogu soo qor. Maanta waxaa inaan ka hadlo ragga ama dumarka narcissistiga. Sidee ku ogaan kartaa qof narcissist ah inuu noloshaada kula noolaa? Aniga daalta baa ku ogaaday after I got divorced. Maxaa the person I was sharing life with was a narcissist. I didn't know that. And maxaa lahayay, now that I'm old enough, I can see that I can spot, maxaa lahay, narcissist. So dhibaatada aniga ku dhacday, gabdho badan Soomaaliya ku dhacday social media, maraba inay maxaa lahay inagu dhacdo. Videoyadan waxay noqon kartaa continuous of videos because I have a lot of books that I also wanna share with you guys. You see these books I have, these books that I have, you see, it's gonna be continuous information for you guys, inshallah. I want to share with you guys how you can spot, maxaa lahayay, dadka narcissistiga ah, saa iskaga protect gareyn laheedeen, maxaa lahay, waxyaalaha dadka narcissistiska ay sameeyaan, maxaa lahayay, oo dadka ay kusoo jiitaan. Maxaa lahay, waxyaala badana iga faa'iidi doontaan, insha Allah. Saad usoo laabta waaye, at least week one video aan soo dhigi doonaa videogayga, maxaa lahay, channelkeyga. Maxaa lahay, week one time iska soo kal fiiri hadaa wax soo post geliya, insha Allah, insha Allah. Everyday waxaa dhahaa I'll come on and post once a week, laakiin this time, insha Allah, sanadkan waa bedeli doonaa. Hadalkay aan igu sii badan, 3 minutes sii maraysaa. Maxaan lahayay, dadka narcissistiga waxaa lagu ogaadaa they have, maxaan lahayay, they're fast. First thing, qofka narcissistiga markuu noloshaada soo galayo waxaa ku ogaan kartaa they are fast, fast movers. Waa isuga qortay horta, aan qortay waxyaalaha dhaho because waan kala warwareejiye, laakiin I wanna make sure I'm saying it correct. So one thing we said is they are fast. Meel ku qoro qofka narcissist, you like my pen, Dr. Seuss. Dadka narcissistiga ah waxaa ku ogaan kartaa noloshaada markay soo galaan they are super super fast. Waxay kugu sameynayaan fast dating, waxay kugu sameynayaan fast calling, maanta dhan kusoo wacaa, ku jeclahay, ha la-aantaan ma noolaan karo, darararara. That's the second one aan raba inaan ka hadla. Iyadana waxaa waaye love bombing, love bombing, okay, love bombing ay kugu sameynayaan. Okay, halkaan aan kusii qornina iyadoo oo waxyar ah. So waxaan dhahnay first, qofka narcissistiga nolosha markuu soo galay, they are super fast, they are faster than other people oo noloshaada ku jiro. Waxay sameynayaan maanta dhan kusoo wacaa qofka hadda ku bartay, maanta dhan kusoo wacaya, teleefonkaaga asaa qabsanayo. Nolosha haddii face to face ay tahana, isku magaalo aad joogtiin, noloshaada asaa qabsanayo. Dating back to back ah, jeceel back to back ah, gifts back to back ah, yacni everything wuxuu sameynayaa hurry hurry, ma aragta, haraka haraka, ma fahanta? Daagsi waxay taqaana haraka haraka, hurry hurry uu kugu sameynaa. Is fast, jaceylkiisa fast waaye, lovekiisa fast waaye, noloshiisa fast waaye, guurkiisa uu ku guursanayo is fast, ma fahanti? Bilaa isbaranaysa ama 5 beri isbaranaysa, the next day uu kugu propose garaynaya, he will marriage you, ma fahanti? That's my third one, is commitment fast ah, commitment fast ah.
Commitment fast ah uu sameynaya. Wuxuu dhahayaa, "I wanna marry you right now." Hadda uu ku bartayaa, kuma yaqaano adiga, mataqaanid asaga, maxalaha noloshiisa mataqaana, wuxuu qabto mataqaanid, si fiican iskuma baranay, colorkuu jecelya mataqaanid, cuntada noocuu jecelya mataqaanid, laakiin he wanna share life with you right there and then markuu ku barto. Okay, wuxuu kaloo kugu sameynayaa qofta narcissistiga ah, they will cover you with a blanket of love. Yes, they will cover you with so much love, blanket of love, love aada weligaa arkin ay kugu cover gareynayaan. They will cover you with blanket of love. Qofkaas ka carar. Qof maxaada aragtid xataa weligaasay lagu jeclaanin kuu jeclaado. Xataa nima waxaa jiro u ooyo gabadhan waa ku jeclahay, "I love you, maxaa saa igu sameynaysaa?" Darara. He has a blanket of love. This blanket markuu kugu cover gareeyo, blanket of love, blanketka markuu kugu cover gareeyo, wuxuu rabaa waxyar ka bacdi markaa isdhigatid, aa seexatid meel qabow ah, aa seexataan, inuu blanket kaa snatch garayo. That's what they do. They will snatch the blanket out of you so fast that you don't know what hit you. Gabdhaha ooynaya at social media ku ooynayo, waxay ooynayaan nimanka narcissistiga waxay haystaan wax la dhaho blanket of love, blanket of affection. Hadda saasaa loo bixiyey. The blanket is adigoo meel qabow joogo, qof hadduu blanket intuu ku siiyo aa maxaan lahay aa hugsatid. Ka waran in the middle of the night hadduu blanket jak kaa siiyo? Qabowgaas iyo xanuunkaas waa dareemaysaa iyo dhaxantaas, ma fahanti? Badanaa that's what they do. They will give you blanket of affection, blanket of love, blanket of everything aa noloshaada u baahan tahay. Adigoo ogeyn, out of nowhere waxay sameynayaan, they will snatch the blanket out of you. Markay blanketkaas kaa snatch garaynayaan, laakiin ogow, number five taa usoo socona waxaaba snatching the blanket. When they are snatching the blanket out of you, ala yaabina my pen, Dr. Seuss, maxaa lahayd, The Cat in the Hat. The blanket markay kaa snatch garaynayaan, waxaa lahay that's the time when they figure out inaa ogaatay their secret. Markaa ogaanaysid who they are waaye. That is like the end stages of the narcissist's life. So when they are trying to snatch the blanket, gabdhaha way unaa ma ogo, laakiin ayaga xataa ma ogo. They figured some things, or maybe wuu shakiyey inay ogaatay qoftan who he really is, inuu yahay a narcissistic person inay ogaato, ama asigaa tuhmaya, wuu ka shakina, wuxuu dhaha naagtan amay ogaataa who you really are, ma fahantay? My other point marka, maxaan leehayay, qofka narcissistiga ah wuxuu sameeyaa blanketka markuu qoftan ka snatch gareyni rabo, he will move on to the next person. They do something called overlap of relationship. They overlap, overlap every time na way sameeyaan. That's what happened to me in my relationship with my daughter's dad, my ex. Aniga asagoo wada joogno wuxuu sameeyey overlap, gabar kaloo guursaday. Badanaa nimanka narcissistinka iyagoo dadkooda la tashan, xaaskooda la tashanin, they will move on to the next because they think this person, cabaar markay la noolaadaan, they see their true face and their true colors. Markay arkaan qoftaan aragtay, they will go on to the next, ma fahantay? Overlap of relationship Allah, that's what they do. That's what happened to me, you guys. I hope inuu igu dhicin. Marka waxay sameeyaan, adiga ay kula joogaan, aa isku wanaagsan tihiin, laakiin adiga aa ogeyn waxyaalaha dhacayo, ee waxay sameeyaan overlap of relationship. Either qof ha guursado ama hala sheekaysto, wuxuu sameynayaa they will move on to the next, ma fahanti? That's the overlap of relationship. They do that 100%. Every narcissist wuu sameeyaa. Gabdhaha Soomaalida aad ay ugu ooyaan. Every narcissist person wuxuu sameeyaa overlapping. Wuxuu sameeyaa from this girl to this girl, asagoo tan ka dhammaanin, tan jecel oo tan weli ay isla joogaan, tan weli mustaqbal isla leeyihiin, uu mid kale u guuriyaa. Marka he will always do that. That's like that's how they are, ma fahantay? This video is gonna have another part because I am on number five, ma fahantay? So I have 10, 10 waaye. So this video another day aa sameynaya. Marka I have a lot of, maxaan lahayay, things aan ka bartay narcissistic men or women. Marka I'm simplifying for you guys, simplification aan ku sameynayaa the way the narcissistic person uu ka fikiro. One, waxaan dhahay they are moving fast.
Ma fahantay? Two, waxaan dhahnay they love bomb you, they love bomb you. "I love you this, I love you da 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 da," and fast acting, fast dating, fast gifts, fast everything. Maxaa lahay, third, waxaan dhahnay midka saddexaad, they fast to committing to you, commitment fast ah, ma fahantay? They will commit to you super super fast. They will commit to you. Maanta ku baranaya, beri he will marriage you, ma fahantay? Number three. Number four, waxaan dhahnay he will cover you in a blanket of love, blanket of protection. Wuxuu iska dhigayaa dunida adiga inuu kuu protect gareynayo, inuu ku jecel yahay, qof kale wax kuu sameyn karin, qof kalena ee maxaa lahaye wax kaa qaadi karin. He will maxaa lahaye pretend that dadka dhan inuu kaa celinayo. He will fight with everybody. He will fight qofka kusoo fiiriyo. He will fight all that. Waxaa waaya blanket of love inaad aad maxaa lahaye isdhigatid, aad "Oh, I find the king of the universe," ma fahantay? Ninkan ninaan ahayn ma jiro inaad dhexdeedu rabaa. So that way one day markaa adigoo jiiftid in the middle of maxaa lahaye the rare maxaa lahaye baraf dhexdiisa, maxaa lahaye winter, uu blanket snatch uu kaaga sameeyo, uu kaa qaado blanketka, uu kugu daboolay sifa oo qarqaryootid, gabdhaha social media ka ooyo kale aad noqotid, and you cry, you cry like a wolf cry. You will cry the cry of wolves, honey, markuu narcissist ku helo. Maxaa lahay, the next five, number five, and I have 10, and all of them will be explanation will come inshallah next week, and I soo deynaya the next five. Maxaa hadaa ka heshana video, like sii, comment garey. Number five, maxaan dhahnay overlapping of relationship ayuu ugu sameeyaa ninka narcissistic ah. He will trust and believe, aniga ugu dhacday, trust and believe it. He will overlap relationships. He will overlap relationships because one woman is never enough, or maxaa one person is never enough to that narcissist, because markuu qof fahmo his maxaa true colors, they move on to the next without that person knowledge. Adigoo xataa maxaa lahay fahmin oo tuhmay xataa, they will move on quick on to the next person, on to the next victim, ma fahanti? Maanta alaanaa ku ekeenayaa, number five ku ekeenayaa. I have 10 ways to spot narcissistic person. Trust me, I've done the work and I have spotted a narcissistic person that was in my life. Alhamdulillah, they're not in my life anymore. Alhamdulillah, I'm recovering from a narcissistic person. Wallahi billahi tallahi, maxaa is a disease markuu qof narcissistic person noloshaada soo galo, and you really need ways to recover, ma fahantay? I will, this is my next video is to come, inshallah, the ways to recover from a narcissistic person. Marka we're gonna learn about their behavior and how to spot them. Maxaa leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed single-ada ah, gabdhaha maxaa leeyahay single motherska aad sideedoo kaleeta oo relationship raba inay galaan in their future, how u baran kartaa ama ogaan kartaa their behaviors, u arki kartaa who they are, ayaan rabaa inaan ka hadlo insha Allah, inaga caawiyo. I always like helping you guys. Aniga nagu caawiya subscribe-ka insha Allah. Videogan haddaa ka heshay ilaa intaan ila soo gaartay, waa idin salaamaya insha Allah. The next segment, we have five more a narcissistic person inaan ka aragno ayaa noo dhiman. Then we will go into our shadow of book, how you can heal your traumas. It doesn't matter from a narcissistic person, it doesn't matter traumas from childhood. Sidee iskugu heal gareyn kartaa, sidee u noqon kartaa qof kaligiis maxaa lahay healed ah oo dependent to others ahayn, oo maxaa lahay markuu love kuu soo imaado, true love noloshaada soo galo, aa u haysan kartid. Trust me, we all have traumas in our life, from daddy traumas, from mommy traumas, from maxaa friend traumas, from traumas of any kind. Saa u heal gareyn laheed aa rabaa inaa idinla sheekareeyo, aa isku daaweyn laheedeen. Marka idin salaamaya asxaabta, kheyr idin rajeynaya. Happy Sunday. Salaamu calaykum, bye.